Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, horeyna uu ahaa guddoomiyaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa la sheegay in markii ugu horreysay tan iyo markii la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inay ku wada hadleen qadka telefoonka. Murashaxa Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilawareedyo aada lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen inuu markii ugu horreysay ka dalbaday taageero dhaqaale, maadaama oo Somaliland ay gashay xaalad adag oo siyaasadeed. Xogahani waxay sheegeen in murashaxa Ciro dhaqaalahani uu ku fulinayo inuu kaga dhex ololeeyo baarlamaanka Somaliland si loo meel mariyo soo jeedintii ergadii ganacsatada ahayd ee Somaliland ee ahayd in mar la wada qabto doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha, kaasi oo go-aankiisu horyaallo golaha wakiilada ee Somaliland. Xogahani waxay iftiiminayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo dhanka kale ay isku deegaan ka soo jeedaan murashax Ciro inuu arrinkaasi ka aqbalay, walow aanna loo cadaynin xaddiga lacagta uu Ciro ka dalbaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegeen in murashaxa Ciro uu ka dalbaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Soomaaliya in lacagtaasi uu uga soo qaado ama u weydiiyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya, maadaama isagu uu la shaqeeyo oo kaga dhow yahay. Waa markii ugu horreysay ee murashax mucaarid ah uu taageero dhaqaale ka dalbado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxayna tani ku soo aadaysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ay meel xun gaartay, madaxweynaha iyo mucaaridkana ay ka dhex aloosan tahay mooro car iyo wir ku salaysan. Inta badan madaxda Somaliland ayaa xiriiro hoose la leh mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isku deegaanka ay ka soo jeedaan, islamarkaana ku matalaya siyaasadda Somaliland. Arrintani ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli dhaqaale xumi baahsan ay wajahayaan isbahaysiga mucaaridka, islamarkaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kula dagaalamayso dhaqaalihii ama canshuurtii ay ka aruurisay shacbiga Somaliland, kuwaasi oo ay u adeegsanayso sidii ay u kala furfuri lahayd mucaaridka, islamarkaana loo burburin lahaa ajandayaashooda. Arrintaasi ayaana ku qasabtay xisbiyada mucaaridka inay lacago iyo dhaqaale u raadsadaan meel kastoo ay lugta gelin karaan. Waxaana uu ka dalbaday Ciro oo ah ninka ugu cadcada dhanka mucaaridka, loona saadaalinayo doorashooyinka soo socda inuu guulaysto, uu dalabkaasi u gudbiyey ra-iisul wasaare.